Dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtiyo kala duwan ka kala bixiyey heshiiskii lagu gaaray shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka 2016-ka ka qabsoomi doona dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ciltire oo ku sugan magaalada Qardho.
Kadib markii maalnimadii shalay ahaa lasoo saaray heshiis ka kooban 7 qodob oo kuwaas oo ka soo baxay ee shirkii 9-ka maalin ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, shirkaasi oo hanaanka geed socodka doorashooyinka sanada 2016. Toddobadaasi qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in laysku dhafi doono nidaamka 4.5 iyo deegaan si loogu daneeyo dadka kala aaminsan in hab deegaan lagu soo doorto xildhibaanada imaan doona iyo weliba dowladda imaan doonta sanada 2016, halka dad kale ay rabeen in nidaamka 4.5 oo Soomaaliya ee horey uga jiray in dib loogu noqdo. Dadweynaha magaalada Qardho ayaa aragtiyo kala duwan ee ka qaba heshiiska lasoo saaray oo shalay Muqdisho laga soo saaray, halka dadka qaar ay doonayeen in doorashada ee hab deegaan oo kaliya la qaato, halka dad kale ay soo dhaweeyeen in laysku dhafo nidaamka 4.5 iyo weliba in hab deegaan lagu soo doorto.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo heshiiskii shalay ka dhacay ee magaalada Muqdisho oo madaxa Soomaalidu ee uga hadlaysay barnaamijkii hiigsiga Soomaaliya ee 2016. Waxaan dhihi karaa qodobadii lasoo saaray xaqiiq kale waa sidii aan ka filaynay oo caqliga saliimka ah ee ka tarjumaysay.
Masaladaas markay soo baxdo, kulley annagu rag shaki badan qaba inay Soomaaliya kala tagto baanu aaminsanay, laakiin haddii wax walba laysugu soo dhaweynayo, islaax bayn naas taqaanaa ummaddu, haddii islaax bayn naas ugu jirto in ummadda laysu soo dhaweeyo, waa wax annagu aan soo dhaweynayna. Laakiin Puntland waxay qabtay in degmooyin ay tahay, macnaha ay u leedahayna wax kale maahana, degmooyinkay ugu badisaa. Ninka 4.5 dhahayana waxay ugu badisaa qabiilkooda, guryaba ma leh, dhulna ma hayo, wuxuu rabaa barnaamijkiisa inuu kaga faa'iidaysto.
Hadda shirkaa waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed, Soomaaliya 25 sanay tii ku jirdhay, Soomaaliya kii dibad jiray waa ku dhiban yahay, kii meel kale jooga dhiban yahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar iyo jiritaan. Haddee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadka Soomaaliya hoggaanku ah iyo siyaasiyiinta Ilaahay towfiiqda inuu waafajiyo oo wixii Soomaaliya dan u ah Ilaahay inuu waafajiyo.
Anugu waxaan taageerayaa shirkii qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho oo ilaa 7da qodob ahaa. Waxaana taageersannahay in deegaan lagu soo xulo xildhibaanada sida caalamka, in lagu soo xulo xildhibaan walba in laga soo saaro deegaankiisii.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ahaa ee shirka socda hadda Kismaayo inuu ka dhaco laga yaabo. Waxaan jecelahay inuu noqdo 4.5 in wax lagu qaybsado, because 4.5 ku waxaa calashaan iska dhex arkaya Soomaaliya oo dhan, qabaa'ilada jiroo dhan. Laakiinse haddii lagu qaybsado degmooyin ama deegaan, dad badan baa qadka ka baxaya. Saa darteeda marka waxaan u taageersanahay 4.5.
Magaalada Qardho ayaa ka mid ah goobihii horey looga dadku uga dalbadeen in hab deegaan lagu saleeyo ee madasha tashiga qaran oo ay filayeen in deegaan uu kasoo bixi karo. Maxamed Ceeltire, Somali Cable, magaalada Qardho.